Markii laga yimaado siyaasaddii iyo isqaqabsigii wejiyada faraha badan lahaa ee 7dii sane ee uu xilka hayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa haddana waxaa lagu xasuusan doonaa Muuse Biixi Cabdi inuu yahay madaxweynihii intii uu jegada hayay qabtay doorashooyinkii isku sidkanaa, doorashadii golaha deegaanka oo lagaga guulaystay xisbigiisa, doorashadii baarlamaanka oo lagaga guulaystay xisbigiisa, iyo doorashadii xisbiyada ee xukuumadda 5ta sane ee cusub ee soo socota, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, oo la saadaalinayo bishan 21-keeda Noofembar inuu jagada bannayn doono. Haddii uu si nabada ku banneeyo Muuse Biixi, waxaa lagu xasuusan doonaa xaalado adag iyo xaalado fududba inuu u soo maray 7dii sano laga soo bilaabo 2017-kii tirsiga taariikhda Yurubiyaanka. Muuse Biixi wuxuu noqon doonaa madaxweyne hal adayg lahaa, madaxweyne dulqaad badnaa, madaxweyne dimuquraadiyadeed, balse khaladaad fara badan oo ka dhacayna ay gufayn doonto wixii uu u qabtay Somaliland. Ninka ragga ah waa la qiraa guushiisa iyo guuldarradiisa labadaba. Wuxuu macaysalaamayn doonaa 21-ka bisha Noofembar, sida ay u badinayaan dadku ama ay hadalka u dhigayaan, kursiga inuu banneeyo 21-ka Noofembar ee bishan aynu ku jirro, oo natiijada kama dambaysta ee doorashada Somaliland ay soo bixi doonto. Haddaba adigu maxaad ku xasuusan doontaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland? Dad baa laga yaabaa inay dhahaan madaxweynihii hore markaan yidhaahdo waa laga yaabaa inuu ku guulaystay, ha hor dhicin, laakiin waa majority-ga codadka dadka iyo aragtiyadooda kala duwan ee aan maqlayna tan iyo shalay ilaa bilowgii doorashada.